Muuqaalkan aad u jeedaan waa ninkii Kabtain Ayuub ahaa iyo hooyadii. Sida haddeertaan muuqaalka lagu soo sheergareeyey unbaan doonayaa horta inaan wax uga dhaho. Haddii ani hooyadii ma aqaano walaa aabihii aan aqoonin, laakiin wixii qaraabo kaloo adeer adeer imka noqoto waxaa laga yaabaa dadka inaan ka dhex garto. Laakiin maamada hooyada waxaan leeyahay horta Ilaaha barakeeyo cimrigeeda, Ilaaha u ziyaadiyo ee caafimaad tamaam iyo weliba adduunka intay joogto naxariistii Rabbi inay ku dulmarto ayaan horta ugu duceynaynaa. Muuqaalkan maanta markii lala waagay, gebi ahaanba horta shucuurteeda aad bay isku badashay, waayo muuqaalkan wuxuu ila muuqday nin taliya, yani waxaa weeye, yani taliya muxuu ahaa, taliye, yani waxaa weeye guuto ah, mise taliye waxaa weye taliye guud ah, wuxuu raba ha noqdee, nin taliye ciidan ah. Iyo sidoo kale wuxuu iila muuqdaa nin yani waxaa weeye askari ah oo gebi ahaanba maanta waxaa weeye taliyihiisa ka amar qaadanayo, mise gebi ahaanba leh waxaa weeye taliye waxa aad samaysay mahadnaq camal u samaynayo, mise waxaa weeye laba taliya oo ciidan meel iskaaga hor imaaday oo waxaad u malaysaa yani waxaa weeye issalaama isdhunkanayo oo kale ayuu macnaha iila muuqday. Gebi ahaanba muuqaalkan markaan arkay waxaan ku tilmaamaan garan waay. Hooyo booska ay mudan tahay waxaa yani waxaa weeye maanta annaga dhexdeenna ay ka tahay. Haddii yani hooyo aysan jiri lahayn, in gebi ahaanba annaga aanan jiri lahayn. Ilaahay waxaa weeye raxmadiisana aan uga mahad celinayn mar walbaba in hooyooyinkeenna uu cimri dheer oo caafimaad Ilaahay uu siiyo, iyagana ay yihiin sababta maanta dunidan aan waxaa weeye sidaan ugu dul dawaafayno. Haddii bal ka waran hooyada intay kuu timaado, halkii adiga aad yani isku jiljilcin lahayd, aad hoos fadhiisan lahayd, aad intaad yani waxaa weye iyada fadhiisiso aad dhihi lahayd hooyo, intaad adiga lugaheeda agtaada fadhiisato aad yani ka soo qaadi lahayd inaad tahay hooyo iyo wiilkeeda. Bal ka waran maanta hadday ayada gacanta kaa shuminayso, anna aadan waxaa weeye gebi ahaanba aadan xeerkii ahaa markii maanta waxaa weye qof aad ku salaamo gacanta kaa shumi, adna waxaa weye aad u dabamarinaysay in return xitaa waxaa weye haddaad u samaynayn. Bal ka waran yani hooyaa qabatay gacantay saa uga dhunkatay, isagii wuu is adkeenayaa, qoortay ka soo qabatay, yani iyada yaa weli waxay doonaysaa inay isku duubto ee waxay rabtaa inay yani waxaa weye dhahdo wiilkaygiiyow shaqo fiican baad haysaa. Waxaa weeye ay tusinaysaa bulshada in wiil hooyadii garab istaagan tahay, in gebi ahaanbu uu yahay wiilkan wiil bulshadii iska dhaafi hooyadii wiil ay garab istaaganta inuu yahay ayay u muujinaysaa. Horta Kabtan Ayuu muuqaalkan ciddi ka duubtay waxaan leeyahay horta aniga wixii kasii horreey oo dhex maray hooyada iyo wiilkeeda waxba kama aqaano. Laga yaabaa inuu horay yani waxaa weeye kolley ma uu laabta soo geliyey oo waa laga yaabaa, laakiin kaamirada horteeda waxa haddeertaan ka dhacay annaga indheheena nadariyaadka haddeertaan aan arkayno ee inoo muuqdo wax wanaagsan maaha. Bulshadana waxay ka turjumaysaa yani falcelin qaab daran ah in yani muuqaalkan gebi ahaanba laga bixiyo, waxayna ka turjumaysaa message qaldan oo waalidiinta xaggooda ah in gebi ahaanba yani muuqaalkan ku turjumayo. Hooyo in maanta waxaa weeye adiga inay ku qasbayso kale camal intay saa kuusoo qabato giirka ee yani waxaa weye isku kaa duubto, gacmaha kaa dhunkanayso, adigana weli yani jaakadaad saa u hagaajisanayso, ay soo toosinayso. Bal ka war yani waxaa weye aad iska dhigayso wiil hoog, wiil hoogga aad tahay hooyaa kaa dhigtay. Tallaabo walbood qaaday hooya ducadeedaad ku socotay, meel walbood maraysay ayadaa ku garab istaagneed. Xitaa haddii meel qaldan aad ku socoto, hooyo ducadeeda marnaba Ilaahay ma ku seejinayo. Xitaa haddii tallaabo qaldan aad qaadayso, ducada hooyada ay ku duceyso mid khayr bay yani waxa weye Ilahay kugu bedelayaa, oo weliba asaga yani ducadaas waxay ku noqonaysaa Ilahay inuu protection Ilahay kaaga dhigo, uu yani Ilahay subxaana watacaala uu yani maanta wax walbo yani dhibaataa uu kaa dhowro. Laakiin Kabtan Ayuub muuqaalkan laga duubay muuqaal wuxuu ahaa aniga markaan arkay shaksi ahaanteyda aanan jeclaysanin oo aan idhi ma askari waxaa weeye yani ma taliye ciidan ba oo waxaa weeye askarigiisa mise shaksi kaloo maanta oday Soomaaliyeed oo kale intuu u imaaday, xitaa oday Soomaaliyeed saa loola dhaqmini, intuu u imaado waxaa weeye maanta uu leeyahay war salaanta xitaa uu ka barbaryaa miya? Salaantii waxaa umalaysaa waxaa weye inay ka barbaryayso, waxaa weye wakaa jaakada iska hagaajisanayo sidaa arta waxaa weeye shaksiga arta ujeedaan ah. Laakiin Kabtan Ayuub oo keliya maaha arrintan. Horto waalidiinta ah ee weli waalidiinta insaan loola dhaqma ah, horta haddeertaan inta kaamiroogan ka arkeyna keliya ayaan ujeednaa, laakiin dad badanoo waxaa jira maanta dhexdeenna mas-uuliyiinka ah, dad badanoo dhexdeenna waxaa jira maanta aan isdhihi karno dhexdeenna aad bay ugu wen yihiin, laakiin marka sidaa loo dhowro la fiiriyo aad is leedahay waxay u baahan yihiin gebi ahaanba dadkan in loo sameeyo eradication wax la dhahay, in loo sameeyo dadkan in dib dib yani waxaa weye loo baro qaacidooyinka ah war maanta guul walbood gaaraysid waxaad ku gaaraysaa waalidkeed, waalidkaa laga duceysto. Muuqaal maalin dhaweyd aad aan u jeclaystaa jiray oo ahaa Baaquli Boy, maalinta ciid inay heedaan jeclahay.
Wiil yaroo Baaquli Boy loo yaqaano, kulli wada taqaaniin, oo mujaajileyste ah, ayaa wuxuu soo geliyey Facebookiisa, TikTokiisa muuqaal uu leeyahay: "Hooyaday waxaa weye maanta heer walboon gaaray iyo cimri walbo maanta Ilahay uu isiiyey, hooyaday aan ku gaaray." Sababtoo ah wuxuu yidhi: "Haddii maanta aan soo shaqeeyo $100, $10 aan kala haray, $90 ayadan siinay hooyaday." Yani hooyadii yaa marka way u duceynaysaa. Marka dadkii yani kulli comment waxaan wada arkay inay yani qiiro soo wada qoraayeen, kulli wada ilmeynayeen. Waxay leeyihiin: "War hooyo hadday jiri lahayn, sidee maanta noqon lahayn? Hooyo yani waxaa weeye waa booska ugu muhiimsanaa. Hooyo yani ha laga duceysto." Ayadna waxay leedahay: "Wiilkayga taaj buu ii saaray, Ilaahay subxaana watacaala taaj isagana Ilaah u saaro, aakharana jannadii waa ugu duceeyey, deris inaan ku noqono weliba." Bal ka waran, maxaa ka wanaagsan messageka noocaas oo kalea? Maanta markaan arag annaka waxaan leenahay hooyooyinka sideedaba dhulka ma dhacaan, oo waxay yani waxaa weye dhaleen halyeeyo iyaga meel walbo ay geesiyaal ka yihiin, iyaga markay hoos imaadaan fulayaal ah, fulayna aan u ahayn inay baqdin ayay ka baqayaan laakiin u jilicsanaada, yani waxaa weye isku jiljilciyo. Haddii yani maanta ay hooyadaas saa kuusoo qabato, inaad xitaa dhihi karto, u dhaga nuglaan kartid, gacmaha dib marsan kartid, aad dhihi karto: "Hooye macaan, wax walbo maanta aad idhahdo ifarto waan sameynaya." Bal ka waran marka muuqaalkaas iyo muuqaalkan maxay ka turjumayaan? Marka waa laba muuqaaloo kala duwan wey, waa laba muuqaaloo farqi weyn u kala dhexeeyo. Haddaba marka waxaan leeyahay dhalinyarada halkan iga daawanayso, hooyooyinkiin ha loo baari falo, hooyooyinka ha loo ixsaan falo. Ciddii hooyadii u nooshahay, ciddii hooyadii u nooshahay, waxaan idin leeyahay hooyooyinka ha loo baari falo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabiga hadda ka hor isagoo waxaa weeye u yimaaday uu ku yidhi: "Dadka maanta yani waxaa weeye yaa igugu dhow? Dadka maanta yaa yani waxaa weeye ixsaan fal yani wanaagsan?" Tii yani waxaa weye uu ku jawaab uu yidhi: "Ummuk, haddana waayo ummuk, haddana waayo, uma ummuk." Waa tii yani waxaa weeye nabiga sal slam saddex jeer uu ku celiyey. Hooyo darajadu Ilaahay gaarsiiyey waa loo jeedaa. Kuwa yani waxaa weye haddeertaan waxaa halkay ugu jiraan hooyooyinkood, waxaa laga yaabaa maanta markay erey dhahdo inay yani waxaa weye ereyga labaad ay dhahaan, ay ugu jawaabaan. Hooyooyinka sideedaba yani aabbo idamile isaga xitaa lagu caasiyo, isaga laftigiisa rool fiican oo boos wanaagsan buu ku jiraa. Waxa weeye hooyo markii la yidhaahday, aabba yani waxa weye haddana lagu xijiyey. Marka saddex jeer nabi sal slam hooyo uu yidhi, yuu aabba ku xijiyey. Haddaba marka aabbaha laftirkiisa waa isaga laftirkiisa waa darajo iyo qaayo qof walbo yani maanta inuu gaaro uu aad ugu hibeeyey. Nin kasta oo dhalinyaro ah oo nin ragga maanta booska aabbanimo inuu gaaro qof walba waa jecel yahay, waana darajo ayada laftirkeeda la raadiy. Waxaa leeyahay waalidka ha loo baari falo, ha loo ixsaan falo, waalidka ha loo dhaga nuglaado. Dadka maanta aan ku dayanayno jananada waxaa weeye dadka tiktokerada caanka ah, dadka youtuberada caanka ah, dadka yani waxaa weye siyaasiyiinta ah, dadka yani waxaa weye qof walba shakhs walba noqdaba. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka sideedaba yani waxaa weeye in laga faano ma wanaagsano. Hooyooyinka inaad tusisaan aad adeeg nooca intaa la eg waxaa weeye waa darajo kolley waxaa weye aan dhihi karo waa un darajo muujinaysa caas waalidinimo un. Mideeda kale, horta dadka reer bariga iyo reer waqooyiga waxaa maanta 100% yani kaga wanaagsan waalid ixtiraamka iyo markay noqoto dadka reer koonfur. Ani beri waa Muqdisho tegey, weliba aniga reerkan waxa weye Abgaal la dhahaya, mar hadda ka hor aad ula soo dhaqmay, waxaan arkay dad ixtiraamkii 100% ka keenay. War iska dhaaf waalida, adigoo dhalinyaro inta la eg yaa waxay salaanta markay ku salaamayaan waxay kuu salaamayaan like in lagu yidhi qofkaan maanta nafta ka bixi rabtaa, salaanta ugu dambaysa salaanta waay. Marka ixtiraamka sideedaba waa lagu kala wanaagsan yahay waalidiintii markay noqoto xitaa bini'aadanimada. Marka waxaan leeyahay waalidnimada waa boos aan la gaarin, waalidiinta sideeda waa ixtiraam. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midka xig ku kulmi waxaan leenahay waalidiinta ha loo baari falo. Aad baad mahadsantihiin.